Waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga. Wiif jug waa kana waa soo dhacay. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaa sii joogi jirto, waa mahadsan tahay asxaabteyda qaaliga ah. Like-ta waa dhiirigelinteeda. Mar walba inaan video kuusoo sameeya ay igu dhiirigelinaysaa like haddii ay ii saartid, adiina wax makaa dhibeyso, waana kaaga mahad celinaya asxaabteyda qaaliga ah. Waa subaxnimo asxaabteyda qaaliga ah. Markaan soo kacay, fadhigiyaa jajafooya. Fadhigii waxaan ku dhahay xali dhan lagu ciyaarayo ciyaalka, meeshaan wax lagu fiirsanayay, aan rabaa inaan jajafo. Beebigii ciyaalkii dhan waxaan ku dhahay intii lagu ciyaaray habeenkii, walow habeenkii xil hore ay seexdaan, kuwa waaweyn dugsiya aadaan, kuwa yaryariiskaa ku dhahay asxaabteeda qaaliga wixii dhanaa la isku qasaan ku dhahay. Guriga hadda la kala habeenaya. Markaasa waxaa ku dhahay ciyaalkii wixii qasitaankii waxay qaseen dhan hadda rabaa inaan kala habeeyo subaxi. Annaga xoogaa ku fiidsana, laakiin ciyaalka dhaqsee seexdaan habeenkii 2 saac, 1 saac meesha lagu gaaro. Waxaan ku dhahay 2 saac, 3 saac meesha lagu gaaro, adi cunuga ugu dambeeya wuu seexdaa. Waayo subaxi waxay aadaan soomaa asxaabteeda qaali, kuwa waaweyn dugsiya aadaan, kuwa yaryarkana ayagana habeenkii dhan inay si fiican u hurdaan. Waa cunug mar walba uu si fiican u hurdo wuxuu helayaa deganaan uu dareemaa cunuga, maku dhibaayo maalinkii markaas, ma fahante? Marka asxaabteeda qaaliga ah, waa kana hadda waa jafjafooya. Waxaa rabaa inaan xaaqo fadhigaa la hagaajinayaa, fadhiga ila hagaajiyo. Waxaan ku dhahay wax walba insha Allahu tacaala waa inkiiga soo tuura Caaisha haddaa i dhiirigelisiin. Waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan oo like-taad iigu saartaan videoga, commentiyada quruxda badan aad iisoo qortaan oo ducada ah. Asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad aa idin jeclahay. Waxaad tihiin dad aad iyo aad aan u jeclahay asxaabteeda qaaliga ah. Waan idinkiiga mahad celinayaa mar walba commentiyada quruxda badan, commentiyada ducada ah, like-ta aad isiisaan. Aad iyo aad shukran aa idinle asxaabe. Idinkale waxa idinku ahay, idinkale dad idinku ahay, ani waa idin jeclahay. Waxaad tihiin qalbigeyga dadka kamid ah tihiin asxaabe. Waxaa idinle channelka like hala ii saaro, like-ta, like-ta, like-ta aan laiga baqeelin. Subscribe-ka 100,000 wax yaraa iiga dhiman asxaabe. Goormee la i gaarsiin doonaa? Goormee asxaabteeda? Inaan wada faraxno oo wada baashaalno marabna miyaa? Waa kana asxaabteeda qaaliga, ciyaalka waxay ku ciyaarayeen meeshaan yaal, meeshaan la xaaqayaa, xalna wax lagu cunaya, buskud iyo adduunya lagu cunaya meeshaan. Inta waxaan ku dhahay waa la ayada dhan qashinay ka dhigaan asxaabteeda qaaliga. Anaa raba hadda inaan habeeyo, wax walba kala habeeyo. Hooyo haddii aad tahay, shaqada gurigaaga dhib kuguma ahan, wax walba oo gurigaaga kamid ahna dhib kuguma ahan. Marka asxaabteeda qaaliga, aniga waxa aan sameeya ama jadwalkeyga, markaan soo kaca subaxi, kareemkeygaan soo marsadaa, Elais Beauty Product. Haddaad jeceshahay, wejiga wuxuu ka dhigaa qurux kush kush, maasha Allah. Waa herbal, ma ahan chemical. Aad iyo aad u fiican yahay, fitamiinaad uu siinaya. Marka asxaabteeda qaaliga, waa kana hadda fadhigan soo xaaqay, waa soo kala nadaamiyey. Waxaa ku dhahay fadhiga markaan soo xaaqa, kala nadaamiyey, haddana intii aaday qolkan aada beebiya fadhiga la keenaa. Fadhiga maadaama la hagaajiyey kadib, qolkii isku dhex daadsan. Waa kana si waaga u baryo looga soo kacay asxaabe. Hey, waxaa rabaa inaan laalaabo kan difeega oo lagu seexda xali waaye. Waxaa rabaa inaan kala habeeyo asxaabe. Waxaan dhan waxaa rabaa aan kasoo saaro guri la yaqaan. Alla, guriga marka subaxi laga soo kaco, bisinka maba la fiiri karaba asxaabteeda qaali. Fool xumida, kala jeedka, wax hagaagsan male, wax isku aruursan male, waxa dhan waxaan ku dhahay ma kala ma habeysna. Marka asxaabteeda qaaliga, adila inaa hagaajisid wax walba adaa hagaajisan kartid, wax walba adiga waxaa ka dhigan kartaa beella ama qurux ka dhigan kartid asxaabe. Marka asxaabe, waxaa rabaa insha Allah inaan go-aan ka qaado, aan go' kale kusoo goglo. Waa is arkeena insha Allah. Waa kasaa go-aasa kusoo goglay. Haddii aan dhaa asxaabteeda qaaliga waa goglaya, waqtiga qaadanaysaa, maraba waqtigan inuu nagu sii dheeraado. Howlo badana noo yaala, shaqo badana noo taala, ciyaalka dugsiya jiraan. Waxaa rabaa inaan ka faa'iideysano intay kala maqan yihiin, barkimihii waxaasaa ka bixinaynaa. Anigoo idin sheegay asxaabe, go' 2 maalin ama hal maalin ka badan ma ii saarnaada, ma jecliba asxaabteeda. Ma aqaano dadka ila dabeecad inay yihiin oo maleynaa. Waaba iga soo horboodaaba go-a 2 maalin hadda aan arko sariirta hal go' le, waaba arin dhan uu iga soo boodaa go-aas. Waxaa laga yaabaa bil dhan xataa inaan kaas dib ugu laaban. Hadda leebal gogle mar dhaweed marka laga dejiye leeba dhahaa asxaabe. Haddana go-aanan ugu gogla. Dad badan asxaabteeda qaaliga waxay isoo weydiinayeen go-yaasha adi ma haysid? Go-yaal waan gadaa asxaabteeda qaaliga, ayuu nooc go-aa gadaa. Ani dukaankeyga haddaad tagtid waa ka heleysaa. Roogag yaryaraa gadaa, waxaan gadaa cataro, baraafuuno, waxyaalaha guryaha lagu carfiyo, ubaxyada romantic, waxaas dhan haddaa u baahan tihiin.
Marka asxaabteyda qaaliga, waa kaasaa barkimihii saasaa kasoo dhigay, ma aragteen? Haddana waa kaasaa wixii la kala habeynayaa. Guriga hagaajina haddaa dhahdidaan ku dhaha asxaabi, bes waa ku rafaaday, ma fahminoo. Gurigii sida ogaanta isku dhex yaala la kala habeeyey oo waxaa laga kala dhigay asxaabay, saasaa laga dhigay gurigii si isku dhex yaala, waa ogeydeen. Marka subax marka lasoo kaco guriga bisinka habeenkii dhanaa waxaan ku dhahay si qaldan miyaa, ma ogi. Guriga markaa subax soo kacdo wasaqa looba ahaana, sariirta seetaa ma gogolanaanaysa, xal dhanaa lagu jiifay maahan asxaabe. Markaas waxaa waaya inaa hagaajiyo wax dhan, go-yaasha qaada. Hadda waxaan geenayaa meesha dharka wasaqda aa lagu daraa. Kuwaas bes waayo, waa baxeen, macsalaama, waa ku daayeen kuwaasaa ku dhahay. Yaa waxaan ku dhahay asxaabteyda qaaliga, haddii aad tahay aniga xamal oo jeceshahay mar walba go cusub, wax cusub inaad goglatid, like-ta waa iga soo dhisi kartaa ama commentiga. Waa kana asxaabteyda qaaliga. Haddana waxaa imaaday muraayad, diyaar baa inaan hagaajiyo. Waxaan soo xaaqay dhulka, roogagiyaan qaaday, waa jafay, waa soo xaaqay intaas dhan. Waxaan isdhahay asxaabtaada waqtigaa kusii dheereenin. Hadda muraayad diyaar baa inaan noo tirtiro. Muraayadda markaa noo tirtiro asxaabteyda qaaliga ah, guriga tan kale waxaan ku codsanaa asxaabey like-ta, waxaan iga codsanayaa share-ta, share garee videoga, meel walba gaarsiiya. Tan kale like-tana ha igu ciilina. Like-ta waxaa idin dhaha asxaabe, waa ku dhintaa baashi dee, iska soo fasaxa idinkana. Yaa ani dhiirgelina ii tahay asxaabteeda, waxaan ogaanayaa waxa aan usoo bandhigaya inay wax fiican yihiin. Like-ta markaas, like-ta, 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 like-ta waa ii muhiim. Ha iga iloobin videoga hadduu saas kugu soo dhaco ama daawashada ugu horeysa, ha iga iloobin inaad like ii saartid. Xagga waxaa rabaa inaan uunsi kusoo shubto asxaabteeda qaaliga ah, yacni dabqaadka waaye. Waxaa rabaa inaan dab kusoo rido. Kow dab markaa kusoo rido aa keena meelahaas iska titiraya, boorboorka iyo waxaas dhan si nadiifa loo titira asxaabteeda qaaliga. Waa kana dabqaadkii, waxaa kusoo ridanay dhuxushii, dhuxulaa kusoo ridanay. Haddana waxaa rabnaa inaan ku shubana uunsigii, aan gurigeena carfisana. Beebi wuu ka maqan yahay. Beebi intuu jiraa asxaabteeda, inta waxaan dhan lakala qasayo, beebi wuxuu jiraa fadhiguu jiraa, uu ciyaara TV-ga looshada xoogaa uu iska ciyaara le. Beebiga inta hadda wax yar kadib waa u tagaya. Haddana markaas beebiga xoogaa kadib waa soo fiiriya guriga markaa hagaajinaya, hal wax markaa qaada waa orda, waa soo fiirinaya hadduu ooyna bas waa asxaab. Ana guriga markaan joogo horta ma laakiin haddaan bax maanta dhan beebisi wuu ooynaayo le aa dhahaa. Waxaas meela aragteen hooyooyinka oo ilmaha yariiska haysto, meela aragteen waxaas ilmaha malaa markay hooyad guriga joogto wuxuu isdhaha hooya guriga joogto. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaas asxaabteeda qaaliga, unsi wuxuu ku dhegayaa meel walba. Waxaan ku dhahay gurigaaga marka albaabka laga soo galo caraf inuu noqdo oo maasha Allah tabaaraka Allah uu noqdaa la rabaa asxaabe. Markaas beebigeenana fadhiguu noo joogaa. Hadda guriga hagaagsanayna, unsi ku shidana. Mar guriga unsi hadaa lagu shida ma la soo geliya isaga maraba xoogaa carafta zaa'idka ah. Markii ka degta hadhow camal adi caaw camal lee lasoo gelina. Inta ka horeysa mar qolka ciyaalku iska aadaa, iska seexana, hadaa haduu hurda xaggaa la geenaya, haddii kale hadduu soo kacana fadhigaa lagu soo celina asxaabey. Intaas lee u dhexeynaa. Inta marka habeenka la gaaro le oo jiif lasoo aadalay aa la keenaa, sariirtiisa la goglaa, waa lasoo seexiyaa sariirtiisa. Hadda waaba goglo, waa diyaariyey anaa goglo. Marka subax sas looga soo qaadaba oo halkaas uu aadaba anaa diyaariyo. Marka asxaabteeda qaaliga, wakaasaa unsiga ku shidanay, gurigeena waa carfisanay, maasha Allah tabaarakallah. Waxaan ku dhahay maasha Allah soo dhaha, commentina idinka arkaya, idinka arka. Waxaa tihiin asxaab qaaligu ah, waxaa tihiin dadaan jeclahay, waxaa tihiin dad oo agteyda qiimo kale. Aniga arka asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, aniga arka commenti iyo like. Saasaan u hagaajiyay. Haddii aan qaldana isoo dhiga, Caayisho waxaas ka qaldan, Caayisho saana aad dhihi kartaan asxaabe. Mar walba asxaabteeda qaaliga waa isku daya insha Allah inta tabarteeda wixii aan qabanayo ama shaqada aan guriga ka qabta, normaalka aan maanta dhan shaqada aan guriga ka qabanayo waa idinla soo wadaaga asxaabteeda qaaliga. Ani waxaan jeclahay mar walba waxa idi adiga ku raaligelinaya, idinka idin raaligelinayo. Markaas hadda waxaan kala habeenayaa weli uunsigala lagu jiraa. Maaragtiin asxaabteeda qaaliga ah, gurigaaga caraf ka dhiga. Ani cataro badan oo isku jirjiraana jiraan, joodariga camal oo ku shuba cataradaas waa idin tusaa insha Allah asxaabe. Mar walba waxaan isdhahaa tus, waqtiga iyo masaamaxa. Maantana haddana maxaa noo wadaa asxaabteeda qaaliga? Waxaa rabaa keeg inaan meeshaan ku samaysana. Beebiya iga hurday, intuu iga hurda jaaniska ka faa'iidaysana. Guriga markaa soo hagaajiyo, beebiyana soo sii waa seexiyey.
Markaan seexiyey waa kana, waxaan isdhahay ciyaalka dugsiga markay aadaan iyagoo baahna imaanayaan maahano qado marka la siiyo qadadii ma ahane. Waxaan rabaa kan keeg inaan uga dhiga casariya, rabaa inaan uga dhiga asxaabteyda qaaliga ah casariya. Hadda subaxnimo maadaama ay waa iska sii diyaarina, waayo wax ku sugaaya le gadaal looma dhigo, howl kuu taalaa la dhahay gadaal looma dhigo maahano. Markaas howsha iska sii dhameynaa. Keegeera waxaa rabaa inaan ciyaalka aan dhac ugu soo siiyo casariyaha, casarka marka la gaaro insha Allah ay ii cunaan oo maasha Allah markay dugsiga ka imaadaan. Waxaan ku dhahay keegaa sameysanaynaa, afar xabo ukuna meeshaas noo taala. Waxaa kale oo koobka ku jira waxaa waaye Blue Band, caano oo bakeeri ah, bakeeri sokor ah, faniila, afar xabo oo ukun ah. Maaragtaa waa kaas afarta xabo ukunta. Ana asxaabey wax la kala shushubay hirgirgi markaa kulli hal mar aa isku dardaraa, shug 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 mataqaanaa. Adi haddaa saan u sameysan jirto ila soo wadaag. Ani waxa dhan hal maraa isku daraa, hal maraa waxaan ku dhahay aan waxa dhan aan sameynaa. Dadaa midda cadaanka gooni dhiga, midda guduudka gooni kala dhiga. Aniga saas ma u sameeya asxaabteeda, saan u sameeyo maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Qof walba si u samaystaa. Hadda waxaan jeclahay sida ani u sameeya inaan idinla wadaago asxaabteeda qaaliga ah. Burkan oo kaasa burkaasaa rabaa inaan ka sameysto 2 bakeeri camal ada qiyaas ahaan. Marka asxaabey ani saan u sameeyaa. Waxaan ku dhahay makiinada waxoogaa way qaylin maahan oo qaylideedana iga aamusiiye karaa la noqda. Waa qaylida dhagaha inay idin xanuunaan aa carartiina ka cabsanaya maano, waa idinka aamusiyey marka qaylideeda. Saas asxaabteeda qaaliga inta dhan intaas kusoo dardartida saas ugu shubay. Keeg waxaa kaaga soo baxay keeg ma adi doorsho yar waay. Waxaan u sameynayo doorsho ee casriye. Casirka markay dugsiga ka imaadaan insha Allah iska cunaan. Intaan jaanis haysto beebiga iga jiifo aan rabaa inaan ka faa'iidaysto jaaniskayga, ilaan jaaniska markuu kusoo maro waa laga faa'iidaystaa maano asxaabe. Hadda intaas isku soo qasay. Haddana waxaa rabaa inaan ku daro faniiladii laba caraf le laga rabaa faniilada iyo midda oo budada haddii ku taalo waa isticmaali kartaa, laakiin ani tana hadda isticmaalo tana ii taala. Waxa allaala waxaa rabta ice creamka xataa lagu darsadaa, wax walba ice cream xataa asxaabe waa sameeyaa. Haddaa jeceshihiin waa idiin soo gelin karaa, haddaa ka heshiin waxaan ku dhaha waa idiin soo gelinaya insha Allah. Iyadana wax walba oo sameeyo oo maalmaha guriga aan joogo aniga hadda waa iskaga shuba asxaabe, laakiin qiyaasti waa 2 bakeeri oo bur ah waxaan ku shubanayo meesha. Waxaan rabaa intaas haddana hal mar waxaan ku daray faniiladii, faniila ku daray laba fur camal ah, hadii caraf lee laga rabaa. Kana waa baking powderki oo keega loogu talagalay ama buskudka, wax alaal waxaa sameysanaysid waa ku darsan kartaa asxaabe. Markaas waxaa idin leeyahay asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelka, subscribe ha la saara. Mar walba idin xasuusinaya, waxay iga tahay asxaabtaada xasuusiya iloobin subscribe. Wax yaraa iga dhiman asxaabi, adaa laga yaabaa inaa ka dhiman tahay, adigana dhag easy dhag easy subscribe. Waxaan ku dhahay gambaleelka on, haddii aadan dhihin videoga ma kuu soo dhacaayo. Gambaleelka on dheh, videoga kuu soo dhacaya insha Allah. Video walba oo xiiso badan oo soo geliya insha Allah kuu soo dhacaya. Waa kana asxaabteyda qaaliga, doorshaheena iska normalka ah oo iska caadiga ah oo ciyaalka loogu talagalayna waa kaas asxaabteyda qaaliga. Saarta u sameysan kartaa, adaa naftaada u sameysan karta, ciyaalkaaga u sameyn kartaa, qof walba suu jecel. Laakiin ani hadda kan ciyaalka u sameysanayo casirka marka la gaaro ee dugsiga ka yimaadaan. Waxaa asxaabteyda qaaliga aa rabaa inaan siiyo, waayo markaas qadana way cuneen, way baxeen, baahiyaa qabanay, cashadiina lama gaarin maahano. Intaas inta udhexeysaa rabaa asxaabteyda qaaligiina ciyaalka siiya ugu talagalay. Mar walbana u sameeya casariya, mar walba keeg le bes, yacni doorsho le ma u sameeya. Waxaan wax kale waxaan u sameeyaa, mar waxaan u sameeyaa waxyaalo badan aan u sameeya. Insha Allah waan kiiga soo dubaa video waxyaalahan u sameeya. Maalin doorshaa u sameeya, maalin wax kale u sameeya, maalin kale wax kale u sameeya, si iyaga yacni ciyaalka hal wax hadaa siisto asxaabteyda qaaliga way ka xiisa dhacaan. Waxaan maanta dhan kale maa la cunaa, maanta dhan kale maa la cunaa lagu dhahaa maahano. Marka si aysa ayaga ugu xiisa dhicin, maalinba wax cusub aan u sameeya, maalinba wax cusub aan u sameeya, si ciyaalkana ayagana baahi makaa dareemayaan. Waa kana haddana waa soo diyaariyay asxaabteeda qaaliga, burkii wixii dhan kusoo daray waa aragteen aan umaleynaa. Kana saliid noogu shubaa dhaladan, dhalada loogu talagalay waaye ovenka, oo ovenka wax maka dhibaa haddii aad gelisid. Waxaa jira dhalooyin aan loogu talagelin, dhalooyinkan kuwa loogu talagalay waa asxaabteeda qaaliga ah. Marka asxaabay saliideenaan kusoo shubaneynaa. Saliidda markaa kusoo ka saliidda soo marmarinay, haddana waa kasaa ku shubaneynaa keegi. Keeg lemba ku hashtee maxaa asxaabay, keeg ma iga kiisaani, doorsho waa caadi, doorsho iska normal waay kan. Afkeyga le waxaa soo qabanayo maanta dhan waa yaabanahaba, ma iga qabatiinoo asxaabteyda. Waxaas Waa kana saana usoo shubanay, asxaabteyda qaaliga ah, sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha mudan. Idinka wax walba waa idinla wadaaga insha Allah. Waayo ma waxaa kamid tihiin familkeyga, waxaa tihiin dadaan jeclahay, maba idin iloobi karo ani. Asxaab qalbigay ku dhex noolaa tihiin, mana idin iloobi karo. Wakaas asxaabteeda qaaliga, ma aragteen? Haddana waxaa rabaa inaan geliyo ovenka karaale gacanta dheer iyo asxaabteeda qaaliga. Ovenka waa shiday, laakiin zaaid ma u kululaanin, hadda leen shiday. Marka waxaa rabaa inaan noo soo geliyo xagga. Wow, inaba caadi maha. Markuu karaa isku imaanin haddana wax yar jaanis, waqtigaaga waa laga faa'iidaystaa, asxaabteeda qaaliga ah. Markuu kara la isku imaanina insha Allah. Wuu karaa, wax yara u dhiman, waa isku imaaninaa. Waa soo laabanay, asxaabteeda qaaliga. Waa kana saasuu kusoo baxay, maasha Allah tabaarakala. Inaba caadi ma ahan. Adi haddii aa kala qaqasi jirtay, tanaa kaaga fududba runtii. Aada u kulliya asxaabi. Haddaa kasoo bixiyo ovenka, kuleel zaaid maa dhahda, waa yaabe. Haddii aa midba gooni u kala qasi jirtay, waxaan ku dhahay saanaa kaaga fudud, saanaa u qasan kartaa, saanaa ka sameysan kartaa, ayadoo waqti dheer kaa gelin, waqti badan markaa qaadanayso. Waa geli, babyga soo kacay, dan hurdu kasoo kacay, waa ku laabtay, waxaan soo siiyey caani iyo waxaas, dharkaa kasoo bedelay, waa soo laabtay. Intaasba asoo karaabuu imaaday, asxaabteeda qaaliga. Kuleelka intaa rabtaa u geysan kartaa, yacni deg deg saa ugu baahantay ay ku xiran tahay. Waa kana asxaabteeda qaaliga, waa kaa soft, salka ma kaaga dhigin, anaa midida dhex geli. Laa ilaaha illallah, wuu iga kala jarmay, suu qeeqa ugu baxay maaragta asxaabi, qaaca ka baxooy. Waa kaasaa, fiirsu soft u yahay, dhexdana wuu ka karay. Alla waa gubtay, Caasho gacmay ka gubat. Waaw, erowsa asxaaba, iga soo gaara, iga soo gaara. Maxaa idinka miila qabanaysiin miyaa? Waa gubtay. Hala asxaabteeda qaaliga, waxa zaaid ay u kulul yihiin, ma sugi karin waqtiga gabagaba igu asxaabteeda. Oo kasaa gadaalna saasuu guduud ugu noqday, dhankaasna waa kaas saas, waa aragtin, jileec macaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Kana asxaabeeda ila joogi leedeen, waa ila cuni leedeen runtii. Waxaan ku dhahay waa isla cuni lahayn. Marka asxaabey, ciyaalkaas oo ugu talagalay kan haddii aan u sameeyo casarkii markay dugsiga ka yimaadaan, waxay dugsiga ka imaanaan adi 11-ka camal ay ka imaanayaan dugsiga. Markay dugsiga ka yimaadaan, galaas galaas caano iyo kan haddii aad siisid ciyaalkaaga, maasha Allah tabaaraka Allah aan ku dhahay, maasha Allah, hal xabaa ku filan cunugiiba. Hal xaba hadduu cuno, maasha Allah, wuu ka dhargaya. Asxaabey, channelka subscribe, like.